Duqeynta ku socotaa xalay, sidaa ogeedeen, waxay ahayd Sacuudiga ahayd. Xalay meesha la weeraray waa safaaradda Maraykanka ee Sacuudiga. Caawase Iiraan waxay u muuqanaysaa in safaaradii Maraykanka marba mid marba mid sidii timir oo kale inay ola baxaysa u muuqataa caawa. Marka waxaa lagu kala cararayaa Imaaraadka Carabta, gaar ahaan safaaraddii Maraykanka uu ku lahaa aagaasi iyo xaafadda diblomaasiyiinta wax loo yaqaana ay degan yihiin. Waa diblomaasiyiinta beesha caalamka, safiirada iyo meesha ay ku shiraan, ay ku raaxaystaan, ay ku qaraaxaystaan. Habeenba habeenka ka dambeyso Khaliijka waa usii dhammaanaysaa, eelaboorradii qam, dekadihii qam. Waa yahay. Waxaan rabaa sidoo kale laba qorshe. Waa qorshaha Maraykanka iyo Yurub ee wadaan, ee rabaan inay kula wareegaan waa Hormuus, waa marinkan xasaasiga ah ee saliidda iyo shidaalka uu maro, oo qofkii halkaas gacanta ku hayo markaas yacni waxay la mid noqonaysaa qof xaniyi ka hayo oo kale. Waxaa ka hadlaynaa waa marinka Hormuus ka hadlaynaa. Maraykanka marka wuxuu rabaa marinkaas inuu gacanta ku dhigo oo uu la wareego. Trump ayaa sidaas maanta noo sheegay, waa daqiiqado ka hor. Trump ayaa yidhi waxaa dirayaa ciidamo, ciidamadaas oo ka bixi doona dabcan Jabuuti iyo saldhigyada kale aaggaas ku yaalo, halkaas oo uu rabo in uu qaab military ama awood military uu ku furto. Waa marinka Hormuuse oo Iiraan ay xirtay. Saameyn badanoo ku yeeshay iyo Carabtii oo ka baqaayo abaar inay dhacdo, abaar, maadaama shidaalkii iyo dhaqaalihii kale Iiraan ay ka joojisay. Taas waa taas. Waxaa kaloo soo kordhay, sidaa u jeedaan, Qatar waxaa heshiiyey Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Qorshaha wuxuu ahaa xalay in weerar la qaado oo saddexdan awoodood oo military oo Khaliijka ah, oo ah kuwa saameynta aadka u badan uu ku yeeshay, in dabcan ay ku midoobaan oo ay duulaan ku qaadaan Iiraan. Waayahay, maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay qoladii Xuutiga ayaa soo faragashatay. Waxay farriin u direen Sacuudiga. Xuuti iyo Sacuudi, sidaa ogtihiin, mara isfar saareen iyo Imaaraadka sidoo kale. Ugu dambeyna xabad joojin ayaa lagu dhameeyey. Waata Sacuudiga ayaa gacmaha kortaagay oo yiri, "War aniga dagaal mar baashi meesha ku joojiya." Waxaa muhiim ah inaad fahantaan, Xuutiga wuxuu xuduud la leeyahay Sacuudiga. Xuutiga iyo Sacuudiga waa deris. Marka Xuutiga aaday ugu dhowdahay in uu weeraro magaalooyinka waaweyn ee Sacuudiga, gaar ahaan kuwa dhanka Badda Cas. Hadda Sacuudiga waxaa laga burburiyey oo laga laayay, sida aragteen, laga burburiyey, weliba dhaawac badan ama saameyn fara badan loogu geystay infrastructureka, qaybta shidaalka iyo dekedihii iyo safaaradihii kale waata dhankaas iyo Persian Gulf. Xuutiga haddii uu bilaabo inuu gantaalo tuuro dhankan kale ee Sacuudiga badda uu ka leeyahay oo Badda Case, ayaa dhibaato fara badan ka imaanaysaa. Xalay marka waa la baajiyey